Uu Khamiistii meel halkaasi isagoo taagan oo xusaya maalinta garsoorka ee Soomaaliya wax loogu yeedhay, 14 daqiiqadood ayuu hadlayey. Markuu 7 daqiiqadood iyo 50 second hadlayey, wax 8 daqiiqadood ku dhow, muddo 4 daqiiqadooda wuxuu ka hadlayey arrintan uu ku sheegay saamaxaad iyo cafis iyo waxaan loo joogin. 60kiibuu ka bilaabay, dad gobob ay ahaanoo gobonnimadoodii bay keeneen, waa la qadiyey oo khaladkaa waxaa la saxay buu yidhi 6 sannadood kadib. Garo oo waxaa lagu saxayaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa prime minister laga dhigay. Ka'annamaa ummadda ay ka maqnaayeen xilal caynkaasi ah ama waxay tabanayeen ay waxa ahaayeen inay gobonnimadoodii siisteen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si yaroo fudud ayaa wuxuu isaga yidhi cafis baan weydiisanayaa, isla markaana jabhadihii dagaalamayey waxaa laga doonayaa inay cudurdaar bixiyaan oo ay dadka cafis weydiistaan iyo wax caynkaasa. Isagoo markaasuun ka soo noqday Etoobiya oo la sheegay inay ku kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo aan ilaa immika xukuumaddii Somaliland wax wara laga haynin oo ka soo baxay, annaguna intaa aanu sugaynay bal inay wax soo yeedhaan oo ay wax ka sii iftiimiyaan waxa Addis Ababa ka dhacay, laakiin tii aanay ilaa immika dhicin. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wixii ka dhacay Somaliland ilaa Ingiriiskii markanuu leeyahay gobonnima la qaatay oo waa la midoobay oo waa laysu yimid oo afkiisa ma soo maraysa Somaliland. Gobollada waqooyi dee 60kiina gobollada waqooyi ma xoroobin, Somaliland baa xorowday, Somaliland baa ay israaceen Soomaaliya. Laakiin tii uu ka xaragoonaya, uu ka xishoonaya inuu afkiisa soo mariyo. Ninkaasaa maxaadda weydiisanaya waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka waxaa la yidhaahdo, waa kuwii dhagarta halkan ka galay. Maxamed Siyaad Barre halkan muu iman, Cali Samatar halkan muu iman, halkan xooggii dalka wixii la odhan jiray oo qaybihii oo dhan lasoo wada qaaday ayaa dhagartaa geystay. Dadka waxaa lagu sigtay oo lagu dhowaaday in dadka la buufiyo oo ay sidaa ku suulaan magaalada Hargeysa. Dad may shahiidine, magaaladu way shahiiday sidii Khalabja ay u shahiiday oo Ciraaqa markuu Sadaam kimikada ku buufiyey ayaa Hargeysa u shahiiday. Taasuu leeyahay waxaanu weydiisanaynaa saamaxaad. Ma soconayso. Waxaa soconaya dhagar dagaaloo la galay, xasuuq la galay, meelkadhac lagu sameeyey bani aadamnimada. In maxkamaddeedii la sameeyo way ag joogaan. Cabdiraxmaan Guulwada halkaa ku khudbadaynayey inuu fadhiyaa laga yaabaa, haddaanu fadhiyina markuu rabo wuxuu la qadaynayaa. Bal hadda tusaale yar baan siinayaa. Cabdiraxmaan Guulwade guddoomiyaha ku-xigeenkii guddidii wadahadallada ayuu ahaa. Afkiisuu ka qirtuu yidhi xaq bay way mutaysteen in la xasuuqo, xaq baanay u lahaayeen. Maaha wax laga sheegay, wax lagu eedaynaya maaha, isagaa yidhi. Wuu beddeley, wuxuu ku beddelay nin Dalxa laydhaah oo la yidhi waa brofesor. Reer Hargeysa waxay u yaqaaneen haddaad naxday jiilaal, qoladaasina brofesor Dalxa ay u taqaanaa. Shingaani buu ka hadlayey. Wadda halkaa marto oo Cabdilaahi Suldaan Tima Caddee Farmaajo si uu Tima Caddee isu marmariyo u bixiyey ayaa wuxuu yidhi xaq uma lehee, waxaa xaq u leh Qaasim Hilowle iyo Doctor Raajis iyo Doctor Raafi iyo naxariistii janno Ilaahay ha ka wada waraabiyo. Tima Cadduun halkaa kumuu dilin, isma odhan ku dil. Xataa Yuusuf Xaaji Aadan buu dabeedna wuxuu yidhi Qaasim Hilowle oo sameeyey astaantii qaranka ee Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada. Waa reer Shingaanina wuu leeyey. Waxay ku mahmaahaan cimrigaaga oo dheeraadaa geel dhalaayana waa ku tusaa. Meeris ku jiraa heestanna waxa wuxuu yahay tulud geelahoo dhacan baa toogasho ugu badheedhaane, ma dalkeennii oo tegey baa nina dhagax u tuurayn. Bal halkee la isaga keenaya? Seebu Qaasim isagoo mahmaadaa ku mahmaahi jiray uu tulud geela u garanayaa? Nacaybka Somaliland baa isagana looga dhigay guddoomiye ku-xigeenka. Farmaajo waa kaas. Nagu khuuqin maayo annaga Etoobiya. Adeerkii markuu Etoobiya tegey 27-kii Mey 1980-kii, 88-kii, Naasareed shishadeeda meel Sodari laydhaah, isagiiyo Mingistoo biyo kulul ku dabaalanaya ayaanu Burciya Hargeysa soo gallay. Taasuu wax ku qaadan lahaa. Nidaamkaa Afweyne umay qaalibnayn Etoobiya, maantana isaga uma qaalibnaa Etoobiya. Wax ka weyn waxa isaga ka dhexeeya ayaa naga dhexeeya. Dee annagu Wajaalaanu degannahay, dad baa naga dhexeeyo, xuduud baa naga dhexayso, dhul baa naga dhexeeyo, amni baa naga dhexeeya. Marka ifafaalaha muuqdana annagaa kaga adkaanayna, annaga Abiye nagu quuqin maayo.
Jabhaduhu ha bixiyaan saamaxaad, ha weydiistaan dadkana. Waxaa lagaa yidhi, Farmaajow, taa dameero loo sheeg oo kuwa iyagu kuma jiraane dameerihiinna loo sheeg. Faysal Cumar Mushtaaq ayaa ninku yidhi, nin fanaani ku yidhi, Xamar baan tegayaa. Markaasuu Faysal wuxuu ku yidhi, oo Hargeysa ma xabaal baad ka weyday? Ereyga talayaab kale waxa weeye, xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani oo laba habeen Hargeysa ka maqnaaba, iyaguna waxay yidhahdeen waxaanu ku shiraynaa Addis Ababa. Iyagana waxaanu weydiinaynaa, Hargeysa iyo Burco iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Berbere iyo Ceergaabo iyo waddankama meel aad ku shirtaan baa ka weydeen, mise waxaa ogeydeen inaad ku kala kacaysaanoo tudhaalaabay idinka ahayd Hargeysa ceebtaasi ay raacine meel fog ay isla tagtaan? Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, Somaliland madax bannaanideedii way la soo noqotay, waanay haysanaysaa. Waxa la yaalo waxayna dhex marayaana ma jiraan. Ereyada sarkaxaadiska ah ee aan xataa debnaha dushooda saarnayn ee Farmaajo kaa soo yeedhayaana waxay kala fogeeyaan mooyaane wax allayaalo waxay daweynayaan ma jirto. Midnimaduna afka baarkeeda maaha, midnimadu duunka hoose iyo dadka dareen ku jira oo walaalnimo weeye. Waa wax soo noolaan karaa, wakhti qaadanaya. Soomaali baana dhex taallaa ee maaha wax labadeennu keliyana dhex taallaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa, dadka Soomaaliyeed dibad iskuma sooraan, dadka Soomaaliyeed meella kuma kala maqnaa. Adoo maanta wixii ciidan laguu tababaray gedageeyey, gedoo aad ka dhalatay ku weeraraya, adigoo maanta ardaydii Garoowe leh ha la soo qaado imtixaanka ha ku galaan Xamar, iyadoo loogayay Dhuusamareeb inta dowladooda ka dhisanee Gaalkacyo Cadaadiyo labada ka dhisan Dhuusamareeb dhexdeeda, intaasoo dhammi iyadoo taagan tahay oo ay suuxsan yihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inaad maanta annaga noo baaqdo tiraa Soomaalinimo iyo midnimaan idinku baaqaya, wax laga xishoodo weeye. Waxaanu kaa qaadanayno maaha, wax kaa maraya maaha. Mar dambena ha ku celinin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.